Soo dhawaada maanta iyo muuqaal kale oo aad iyo aad u xiiso badan oo aan hubo dhammaantiin inaad si wadajir ah uga heli doontiin. Ninkan waa AJ oo ku magac dheer AJ Shabeel, waana wiil Soomaali ah oo wax ku soo gudbiya luqadda Ingiriiska. Waxaana u maleynayaa dhammaantiin inaad hadda aad fahanteen. Wuxuuna naftiisa ku challenge garay doonaa inuu meeshan uu ku noolaado 50 saac oo xiriir ah. Weliba meeshan ayadoo aysan ka dhoweyn magaalada, oo hadda doonta ayuu saaran yahay. Wuxuuna u socdaa meesha oo rabo inuu ku sameeyo challenge-ga, oo ah meel keymo ah iyo meel bada ah oo keliya. Waxaana magaalada laga soo fogaanaa ama magaalada ay u jirtaa 5 saac. Waxaana hadda u bilaabatay saacaddii koowaad, isagoona mar hore macsalaamiyey ninkii doonta waday. Muuqaalkan waxaa ku weheliyo asi iyo mid kale iyo kameramaanka. Marka hore muuqaalku wuxuu kusoo galaa reynreyn iyo damaashaad iyo farxad, isagoo ku raaxaysanaya jawiga meesha iyo badda iyo geeduhu qaabkay u yaalaan. Wuxuuna ku qaylinaa meeshan yaa jooga camal oo dad ma joogaan miya, oo weli wuxuu u maleeyaa meeshaan inay dadku nool yihiin, laakiin dadku ma noola. Wuxuu soo galay hadda keymaha, isagoo isku dayi doono inuu keymaha dhexdooda uu ka raadsado meel uu seexdo iyo meel webi ah oo uu biyo ka cabo, maadaama biyaha badda ay yihiin kuwa dhanaan ah. Laakiin nasiib wanaag, ugu dambeyn meeshii uu seexan lahaa wuu helay, oo wuxuu meesha ka dhistaa dhihi karnaa sariir aad iyo aad u raaxo badan. Markii meesha uu dhistay kadib, waxaa la gaaraa saacaddii labaad. Markaana raggan ma ka qasno oo badda iska gelayaan oo iska dabaalanayaan. Waxaana la gaaraa hadda habeen, wuxuuna seexanaa meeshii uu dhistay. Waxaana loo gudbaa maalintii xigtay. Maalintaanna maadaama ay saacaduhu dhan ay u dhammaan rabaan oo inuu challenge ku dhammaado ay ugu dhiman tahay keliya saacado, waxay go'aan ku gaarayaan inay kusoo wareegaan keynta oo dhan. Ayagoo meeshaan maraha waxay arkayaan bahal nuuc kale ah oo daanyeer daanyeer camal u eg. Dhinaca kale markaana meeshan waxay ka heleen webi biyihiisu nadiif yihiin oo la cabi karo. Laakiin nasiib xumo, ninkan saaxiibkooda oo safarka ku wehelinaya jilibka wax ka gaarayaan intii ay ku guri jireen safarkooda. AJ ayaana faashad ugu duubayo, ayagoo sii wada doona socdaalkooda. Markaana ayagoo meeshan taaganaa waxaa la gaaraa habeen.
AJ makes another fire and has a surprise for
Meeshaanayna dab ku shidanayaan ayagoo raba in ay sugaan xilliga doonta ay imaanaysa, maadaama challenge-goodii ahaa inay ku noolaadaan keyn meesha keynta iyo badda iska galaan 50 saac saasoo ugu dhammaanaa.
As the sun rises, the boys
Haddana waxaa loo gudbay maalintii xigtay, ahna maalintii ugu dambeysay ee challenge-gooda. Haddana waxay sugaan waa doonta. Ugu dambeyn dadaal dheer kadib wuu u dhammaaday challenge-goodii. Ee maanta challenge-gan aa kula wadaaga ku qiimay 10 of 10.